Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkii saddexaad, waa barnaamijka habeennimo, waa barnaamijka aynu kusoo gudbinno macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba maanta waxay ahayd maalinimo Arbacaa, taariikhduna waxay ahayd 17-ka bisha Juulaay sanadka 2024. Haddaba barnaamijkeena saddexaad waxaan idinkugu hayaa qodobo ka mid a wararkii ugu waaweynaa tan iyo intii aynu kala maqnayn soo kordhay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa wacdaro la yaab leh ka dhigay golaha ammaanka, isagoo weerar ku qaaday Maraykanka iyo Israa'iil, dushana ka saaray mas-uuliyadda dhibaatada ka taagan Gaza iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Haddaba hadalkii halkaa uu ka jeediyey ayaanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa isagoo faahfaahsan. Madaxa hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad oo hogaaminayay wafdigii wadahadallada ayaa si cad u sheegay in Netanyahu uu carqaladaynayo wadahadalka. Haddaba waxaa arrintaasu ay keentay buuq fara badan oo gudaha Israa'iil ka jiray oo sii xoogaystay. Netanyahu oo baarlamaanka tegay kiniisadka, hadallo uu ka jeediyey halkaas, wasiirka gaashaandhigga oo isaguna u jawaabay. Haddaba xiisadda siyaasadeed ee caawa ka taagan Israa'iil ayaa iyana barnaamijka qodobadiisa ka mid noqon doona. Qodobka ugu xiisaha badan ee barnaamijka aan idiin hayo waxay tahay caasimadda Israa'iil ee Talaabiib ayaa kulan qarsoodiya wuxuu ku dhex maray wafdi heer sare ah oo ka socda Maraykanka iyo Israa'iil iyo maamulka Falastiiniyiinta. Haddaba kulanka uu qarsoodi ahaa ayaa warbaahintu soo dusisay xilligan aan idinla hadlayo. Ceebtii adduunkaa taagan, Falastiiniyiintu waxay ku maadaysanayaan Maxamuud Cabbaas iyo tiimkiisa iyo waxa geeyey oo ay ka dooneen Talaabiib. Waa arrin cajiiba. Haddaba qodobadaasi iyo kuwo kale iyo wixii soo kordha ayaan barnaamijkeena saddexaad ee caawa idinkula wadaagi doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulan wanaagsan khiyaaray, kusoo dhawaada barnaamijkeenii saddexaad ee habeennimo. Waa barnaamijka aynu kusoo aruurino macluumaadka iyo wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Waan filayaa barnaamijyadaydii koowaad iyo labaad inaad daawateen oo aad ka hesheen macluumaad aada u xiiso badan. Inta aad daawanna ay ka heli karaan YouTube-keenna iyo Facebook-keena labadaba. Haddaba qodobada barnaamijka waxaanu ku bilaabaynaa iyadoo warar aada u xiisa leh ay noo soo socdaan. Maraykanka ayaa maanta oo Arbacaa si rasmiya ugu dhawaaqay dekadii macmalka ahayd ee Gaza ay ka sameeyeen oo lacagta gaaraysa 230 milyan ku dhowaad ayay ka soo raranayaan alaabtooda. Musiibo rabbaaniya oo ay ka dhaqaaqi waayeen iyo waxay ay halkaa uga sameeyeen oo ay maaganaayeen oo shaqayn waayey.
Haddaba xogo ku saabsan arrintaas ayaynu barnaamijka ku bilaabaynaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey sheekadan la qoray waxay leedahay Aljaziira: Maraykanku si rasmiya ayay u sheegeen inay soo gabagabeeyeen shaqadii dekadii macmalka ahayd ee ay ka sameeyeen xeebaha Gaza. Haddaba warbixintu way sii socotay, waxaa leeyahay ciidamada Maraykanka ayaa maanta oo Arbacaa waxay si rasmiya u sheegeen in ay dhammaatay shaqadii ay halkaa u tageen oo ahayd inay ka hirgeliyaan dekad macmal ah oo markaa laga sameeyo marinka Gaza. Haddaba waxaa la sheegayaa in isku dayo fara badan inay dekadda shaqayso laysku dayay, hase ahaatee ay suuroobi weysay. Waxaana la sheegay in hadda gargaarkii aanu suuragal ahayn in laga dejiyo dekadaas oo Maraykanku dekadii ay furfuranayaan oo ay qaadanayaan. Haddaba ninka la yidhaahdo Brad Cooper oo ah ku-xigeenka taliyaha taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in lasoo gabagabeeyey hawshaas. Wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka Lloyd Austin ayaa isaguna goor sii horreysay maanta oo Arbacaa wuxuu la hadlay dhiggiisa Israa'iil Yoav Gallant. Wuxuu u sheegay in dekadii ay joogsatay oo laga shaqayn waayey. Waaya, laba arrimoodba dadka wax falanqaynaya arrintan way ku sifeeyeen. Waxaan u malaynayaa barnaamij dhowaan aan idiin soo sheegay in Maraykanku ay sheegeen inay soo xiri doonaan dekadda, laakiin hadda waa la xiray, wax ka shaqaynaa male. 230 milyan dadka wax falanqeeya waxay yidhaahdeen ma aragnaba wax 230 milyan dekad macmala loogu sameeyo iyadoo gargaarka laga soo gelin karo dhulka. Xuduudihii oo dhan Israa'iil waa xirtay. Hadda waxaa lagu leeyahay Maraykanku waxay dhahdeen Israa'iil xuduudaha fur, dekadda waa furanaynaa, way shaqayn weyse. Haddaba wixii laga qoray iyo dadka aragtiyadooda wax falanqeeya waxay leeyihiin laba arrin oo muhiim ah: in Maraykanku doonayay Biden culayska gudaha ka haysta inuu isaga yareeyo. Dadkii waa dhimanayaan, waa gaajaysan yihiin, waa caleynta geedaha la cunayaa, gargaarkii meesha waa lagu dhibtooday. Haa, inuu dadka kalsooni kaga raadsado oo meel walba uu tago ku foorinaya, ku qaylinaya, uu yidhaahdo dekada halkaa ka sameeyay, uu lacagta faraha badan uu u isticmaalayo ololihiisa doorashada inuu sumcaddiisa kor ugu qaado. Dadka qaar saasay leeyihiin. Dadka qaar waxay leeyihiin ujeedo kale oo Israa'iil iyo Maraykanku ay isla wadeynaa jirta oo ku saabsan marka lasoo garaaco Falastiiniyiinta oo nagti laga geliyo maraakiibta halkaas imaada in lagu daabulo oo ay ku cararaan oo qaxooti loo qaado. Qorshahaasoo ahaa kii ugu horreeyay Israa'iil ay doonaysay, laakiin Falastiiniyiintu waa diideen. Rafaxaa la duqeynaa, Khan Yunis ay aadaayeen, Khan Yunisa loogu imaanaa, Nusayraad ay u guuraayeen, Nusayraada looga daba imaanaa, way soo laabanayaan, Shujaaciya cidla noqonaysa waa imaanayaan, dagaalaa ka bilaabanayo, meel kale u guurayaan. Meel aa uga soconno dhulkeena ma jirti leey, yaa laga qaadanaa dhulkiisa? Awalaa dhulkeenii la boobay, haddana haddiina la raro maxaa yaala? Xaggee dhulka helaynaa? Qadiyadda dhulku marka waa weyn tahay, qalbiyaday uga jirtaa dadka iyagoo la xasuuqayo, nagta laga gelinayo, ee haddana waxay leeyihiin wallaahi inaana halkaa ka baxay, xasbiya allaahu wa nicma alwakiil. Waa la laayay, waa socdaa, dadaa laga dilay, carruurtiisaa la dilay, waxii dhanaa laga dilay, qoyskiisaa la laayay, waa socdaa, way soo taagan yihiin sheekadii. Marka iyaduna waxaa leeyahay haddii ayba sidaas qorshuhu ahaa, iyaduna way shaqayn weyse. Marka mid saddexaadoo waxaa jirta la leeyahay taas, laakiin waxaa leeyahay waa uun Maraykanka asaga ayaa afka ka sheeganaya. Macnaha markii dekada la rakibaba waxaa imaanaya hir weyn, mawjadihii baddaa kacaya, dekadii waa taas laftirkeedu inay xag Rabbi ka socoto waa laga yaabaa, laakiin dadka falanqeeyayaashu waxay leeyihiin taas marmarsiyo badan ma aha, marmarsiyo badan ma keenayso taas. Dekadda way shaqaysay, waa la arkay, baabuuraa wax ka soo qaaday, way shaqaysay, laakiin ujeedadii marka way shaqayn weysaa laleeyahay. Marka alcumuum qodobkaasaan ku bilownay oo ah in dekadii khalaas waa xirmatay. Hawshaas halkaasaan kaga gudbaynaa.
Waxaa noo soo socdaa sheeko aada u xiiso badan oo ku saabsan shirkii qarsoodiga ahaa ee ka dhacay Talaabiib. Maamulka Falastiiniyiinta maxaa geeyey meesha, ayaga iyo Maraykanka iyo Israa'iil? Shirkaasu marka wixii looga hadlay iyo fadeexadda hadda taagan oo ay Falastiiniyiinta ku maadsanayaan, iyo waxaa leeyahay waxay taageero weyn sii siisay muqaawamada. Xataa dad waxaa jiray Falastiiniyiina oo tiradoodu iska yartaa la leeyahay oo muqaawamadan iyo dhibkoodii waxaa diidanaa, laakiin hadda meesha markay tageen muqaawamadii taageerada usii badiyeen. Sheekadaas marka aaday cajiib u tahay, way noo soo socotaa. Waayahay, markan marka waxaan gelaynaa wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka, odayga ruug cadaaga ah ee la yidhaahdo Sergey Lavrov. Sergey Lavrov khudbaduu ka jeediyey golaha ammaanka wuxuu yidhi: "Yaanan been isku sheegi, been meel naga dhigu." Yidhi wixii go-aana ee golaha ammaanka ka soo baxay 9-kii bilood ee dagaalka Gaza socday wax ka shaqeeyay malo. Warqad keliya wax lagu qoro oo lasoo saaro, miidiyaha laga sheego ay ku egyihiin. Arrintaa mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya Maraykanka, isagaa ku taageeray Israa'iil inay iska dhiga tirto go'aamada golaha ammaanka. Marka laga soo taguu yidhi golaha ammaanka iyo shirarkii isdabajoogga ahaa ee uu yeeshay oo 10 ka badan, waxaa jiray shir golaha ammaanka wasiirada arrimaha dibaddu ay shireen afar tookay shireen afar mar. Afartii mar wixii aan ka soo saarnayna wax ka socda malo yidhi. Israa'iil ilaa haddeer layntii dadka iyo dhibaatadii iyo xasuuqii iyo burburkii waddaa, macallinka weynna hubkii uu la daba taagan yahay. Marka wuxuu yidhi: "Maxaa been laysugu sheegaa? Golaha ammaankaasaan yidhi iyo golaha ammaan, gola ammaan maa jiro," yidhi. Meeshaan golaha ammaanka aawo? Wixii aan soo saarnayba haddaysan shaqaynayn, maxaa sharciyadoo shaqaynayo yidhi. Marka maxaa ka fadhinaa meesha? Ninkii caawa miduu ku dhigay nimankii waa la yaabay. Haddaba marka aan idin tuso, wakaaladda wararka ee Turkiga Anadolu ayaa waxay leedahay qaraaraadka ama go'aamadii golaha ammaanka ka soo baxay, Ruushku waxay yidhaahdeen, ee ku saabsanaa arrimaha Gaza waxay ku dhammaadeen warqad wax lagu qoray keliya. Haddaba warbixintu way sii socoto. Waxaa leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa wuxuu sheegay dhammaan go'aamadii ay gaareen golaha ammaanka 10-kii bilood ee ugu dambeeyey ee arrinta Gaza ku saabsanaa waxay dhammaantood ku soo aruureen warqad wax lagu qoray. Hadal uu Arbacada maanta jeediyey golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo looga hadlayay arrinta Falastiin ayuu ka sheegay. Waxaa sidoo kale uu yidhi Lavrov Bariga Dhexe wuxuu wajahayaa dhibaatooyinkii amni ee ugu ba'naa muddooyinkan soo mara, waxaana uu sheegay in keliya arrintaa looga bixi karo wada hadallo dhab ah oo si dhab ah looga wada hadlo waxa meesha ka jira, lanana joojiyo dhiigga macnodarrada ah halkaa lagu daadinayo, lana yareeyo dhibaatooyinka iyo mushkiladda dadka rayidkaa haysta. Waxa uu sidoo kale sheegay Lavrov in Ruushka iyaga cilaaqada kala dhaxaysa dalalka gobolka Bariga Dhexe ay tahay mid taariikhi ah oo wanaagsan. Ruushkuna waxa uu sheegay inuu ka mid yahay 150 dowladood oo Falastiin dowlad u aqoonsan maanta, Ruushkuna uu ka mid yahay 150-ta dowladood ee Falastiin dowlad u aqoonsaday ayaanu ka midnaho yiri. Arrinta meesha taaganna wada hadal dhab ah aa lagu dhammayn karaa, iyo dadka dhiigooda in la joojiyo, dhibaatooyinka dadka lagu hayo in meesha laga saaro. Mas-uuliyaddana waxaa qaadaya macallinka weyn. Adigaa Israa'iil horboodaya, wax kastoo ay samayso adaa isku daboolaya, adaa hub la daba taagan. Marka sheekadaas sheeko shaqaynaysa maaha buu yidhi. Ninka Lavrov ahaa waa soo dhigtay, dhagahu ka garaacay maanta, miduu ku dhigay waa la yaabay. Waayahay.
Weli sheekadii waa noo soo socotaa. Ogaada Talaabiib wixii ka dhacay kulankii qarsoodiga ahaa ee saddex geesoodka oo caawa lasoo dusiyey, sheekadiisa waa arrin cajiib ah.
Fariin muhiim ah oo ku socota dhammaan haweenka Soomaaliyeed ee ka shaqeeya care-ka. Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaysa inay ka shaqeyso qaybta daryeelka caafimaad ee loo yaqaana care-ka, kuna sugan dhammaan gobolada kala duwan ee dalkan UK? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, xarunta Sana Carers waxay idin wadaa fursadaad ku heli karta shaqooyin care ah oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso agency-ya adigoo adeegsanaya adeega casriga ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyin dhanka care-kaa sida hourly care, night shift care, live in care, respite care iyo dementia care. Sana Carers waxaad kaga maarmaysaa inaad u shaqayso agency. Adiga iyo loo shaqeeyaha ayaa laysku kiin xidhayaa. Nidaamkani waxa uu kuu suuro gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-yada. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacarers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto goob kasta oo aad kaga sugan tahay dalkan UK. Ballanteennu waa inaad hore u gaadho Sana Carers.
Israa'iil oo ay ka dhex qaraxsan tahay. Wafdigii wadahadallada ninkii madaxda u ahaa oo hay-adda sirdoonka Mossad madaxda u ahaa ayaa wuxuu si toosa u sheegay Netanyahu inuu carqaladaynayo oo uusan nabad rabin. Israa'iila laga sugaa, uu yidhi. Xamaas wax kasta way soo aqbashay, laba shuruudoodaana laka rabaa: inaynu ka baxno meesha la yidhaha Netzarim oo dadka koonfurta iyo waqooyiga ay isku socdaan, iyo meesha la yidhaha Philadelphia oo xuduudda Masar iyo Gaza ah inaan ka baxno. Arrintaas marka waa arrin sahlan, uu yidhi, waa laga bixi karaa meesha hadda waa joognaa. Maxaan ku aragnay? Wax aa ku aragna maluu yidhi. Marka wuxuu yidhi arrintaas waxay u baahan tahay in laga fakaro. Ninkii wasiirka gaashaandhiggaa isaguna hadal soo tuuray, Yoav Gallant ninka la leeyahay, wuxuu yidhi ninkanu wadahadallada wuu carqaladaynayaa, sababtoo ah wuxuu ka baqayaa, uu yidhi, si toosa u sheegay, wasiirka amniga gudaha ninka la yidhaahdo Ben Gvir iyo wasiirka maaliyadda Smotrich ninka la yidhaahdo. Labadaa ninaa ninkan xoog ku haysto, yidhi, waxuu samayn karaba lama arko. Sheekadii marka cirka gashay. Ninkii Netanyahu ahaa marka wuxuu tegay baarlamaanka u tegay oo Israa'iil kiniisadka la leeyahay. Khudbaduu halkaa ka jeediyey, khudbad xanaaquu ku bilaabaa layidhi, xanaaquu ku jiyo. Wuxuu yidhi ma soo laabanayaan maxaabiistana laka haysto, baryo baryo ma kusoo laabanayaan ee mar walba aanu garaacno Xamaas oo aan duqayno oo aan saraakiil ka dilno oo aan cadaadiska military ku badinno, way noo dabci doonaan. Maxaa u yaraada cadaadis maayar waa tegayaan ciidankiisa, nagtaa laga soo gelinaa. Maalin walba waa aragnaa wax meesha oo uu horumara oo laga gaaray maa jira. Ma madax Xamaasa hadda qaar la dilay laleeyahay? Kii maalin hore ugu dambeeyey wuxuu ahaa taliyihii Alqasaama weerarnay dheheen, beeneena noqotay. Iyagiyaa beeninaya oo le waxaasu sax ma aha. 450 qof wax la dilay, wax la dhaawaca laga dhigo. Marka waxa uu cadaadiska ku adkaynayo ee uu duqaynayo rayidka miya? Macnaha mar walba oo aan rayidkooda layno cadaadisaan ku badinaynaa uu ka wadaa miya? Dadka falanqeeyaashu waxay leeyihin xal meel kaleba ma aragna yaa cadaadis lagu badinaa. Xamaas cadaadiska lagu badinaa maxay? Taangiyada iyo burburaysa, taangi ma haynay leeyihiin, wax ma hayno, askartii waa le'atay. Waataan barnaamijkan kii ka horreeyey xerowyaashii diinta iyo ciidanka waxa kala hays axaddaa laydin qoraa layidhi. Wallaahi inaana la qorayni taagay, wallaahi inaanan annaga Alyaasiin isku aadayn. Annaga meeshaanaan joogaynaa, meeshaana aan diinta tawreedka ka raacanaynaa eena daaya. Nin marka rabaa dagaal inuu aado ma jiro. Xamaasna waa ogeydeen Abu Cubayda khitaabkiisii ama hadalkiisii uu ugu dambeeyey wuxuu lahaa meelaan kala geynaan laanahay dadkii, kumanaanaan qornay hadda, kuwo kalena waxaan nidhi iska jooga. Meelna in askar la noqdaa dadkii laleeyahay jooga, waa idiin imaan doonaa. Meelna wax askar noqda aa la la'yahalli. Marka xaaladaasu iyaduna halkaasay maraysaa Israa'iil gudaheeda. Marka waa ka tafan tahay, familadii qayladoodaa baxaysa. Waxay leeyihin ninkan waa kaadib waaye, kadaab waaye leeyihin, beenaalo waaye, waxaas waaye, nabad ma rabo.
In dadkeenii lasoo daayay ma rabo. Waa tii barnaamijkankii ka horreeyay aan ku sheegay, uu yidhi dadkan waa iska dhibaatoonayaan, laakiin ma dhimanin, waa iska soo bixi doonaan. Maxay soo baxayaan? Ma dadka dhibaatoonayaan? Wadahadalkiiba ma ogolid. Marka nimankaasaa meel u fadhiya asaga, nimankan oo maaragtay mayalka adag a meel u fadhiya, waxay leeyahay: "Car heshiis qaado, car haddaa heshiis qaadatid dowladdaada waa dhacaysa." Ninkaan adduunka kursigaa loo jecel yahay. Marka qodobkaas isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Waayahay, qodobka ugu dambeeya marka waa midka ugu xiisaha badan barnaamijka. Qodobkan marka muxuu ka hadlayaa? Waxaa leeyahay Talaabiib ayaa waxaa ka dhacay shir qarsoodi aha ka dhacay.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaan nahay Gasasos Group. Waxaan idin diyaarinay goob dalxiis oo aad u weyn, qurux badan, waa dalka Finland. Dalxiiskaasi waxaad ka heli kartaa package muddo 5 sano ah. Sannad kastaana waxaad helaysaa toddobaad lacag la'aan ah, jiif, quraac iyo weliba jimicsi, sauna, hall sports, goob lagu ordo iyo dabaal. Intaasi oo dhanba waxaad ku heli kartaa hal qiimo oo keliya, waana qiimo aad u jaban. Waxaan kaloo kugu caawin doonnaa dadka caafimaadka u yimaada in aan la raadinno takhaatiir heer sare ah oo weliba takhasusaad kala duwan leh iyo shaqaale soo dhoweyn heer sare ah. Waxaa intaasi kuu sii dheer gaari bilaash ah oo kaa soo qaada airport-ka. Booqo website-keenna oo nagala soo xiriir taleefanka iyo ciwaanka hoos ku qoran ee horey u gaar, boos qabso, yaan lagaa buuxin. Mahad sanidiin.
Shirkaa qarsoodiga ah saddex geesoodu ahaa. Maraykanka waxaa ka qayb galay la taliyaha sare ee arrimaha Bariga Dhexe ee Biden, dhankan kale Israa'iil, halkanna mas-uuliyiin sare oo ka socotay maamulka Falastiiniyiinta. Saddexdooda qolaa laysku soo xirtay. Maxaa laga wada hadlaa marka? Waxaa laga wada hadlaa macbarka Rafax, macnaha xuduudda Rafax ee meeshii wax kasoo gudbi jireen ayaa laga wada hadlaa. Maraykanka iyo Israa'iil marka waxay rabaan inay ku suugaystaan cusbo camal. Suugada cusbo la-aan ma shaqayso. Israa'iil inay meesha joogto oo lagu soo daro afartoo boliisa iyo kuwo kormeerayaala oo maamulka Falastiin ka socda, si Falastiinna way joogtaa loo dhaho, oo culayska halkaa Israa'iil maalin walba ka bax ka bax la leeyahay ay markaa halkaa qiil uga dhigato oy tiraahdo annaga iyo maamulka Falastiiniyiinta ku heshiina sheekadaas. Nimankii marka waxay islahaayeen iyaga, sida dadka wax falanqaynaya ay leeyihiin, nimanka Falastiiniyiintu waxay islahaayeen maadaama Maraykanka uu idiin yeeray iyo Israa'iil, waxaa laydinku wareejin doonaa macbarka Rafax. Macbarka Rafax marka in nimankan lagu wareejiyo, Carabta qaaraa qabta, Sacuudiga iyo oo iyagu Xamaas aan aada u jeclayn iyo Masartaan laftirkeeda iyo waxa kan iyo waxay rabaan Falastiin ha lagu wareejiye taaganaya. Awal meesha Xamaasaa maamuli jirtay, waa tii Israa'iil xoog ku qabsatay. Marka nimankanu waxaa u roon Masaarida laftirkooda, Maxamuud Cabbaas iyo tiimkiisa, laakiin war ma ka hayaan. Falanqeeyaashu waxay leeyihiin nimankii meesha laga qaatay maalin walba dhagtay ku hayaan waxa meesha jooga. Marka haddii Falastiin timaado ama mid kala yimaado, nimankaa ma laga baxsanaa? Maya waayo. Marka meeshii markii la tegay oo hadalladaa la isula soo qaaday ayaa meesha waxaa ka dhacay ceebtii weyneedaa ka dhacday. Haddaba marka aan idin tuso warbixintii ugu dambeysay sheekadan laga qoray. Haddaba Aljazeera ayaa waxay leedahay joornaalka la yidhaahdo Axios ee Maraykanka ka soo baxa ee arrimaha qarsoon inta badan ka hadla ee siyaasadda ayaa wuxuu soo bandhigay inuu dhacay kulan qarsoodi ah oo saddex geesood ah oo ka dhacay Talaabiib. Kulankaas markaa waxaa looga hadlayay arrinta macbarka Rafax. Warbixintu marka way sii socotay. Waxaa leeyahay mowqica Axios la leeyahay ama joornaalka Axios ee wararka Maraykanka wuxuu sheegay Arbacada maanta in kulankaasi sirta ahaa ee ay ka qayb galeen Maraykanka, Israa'iil iyo maamulka Falastiiniyiinta isbuucii hore ayuu dhacay kulanka. Haddaba macbarka Rafax arrimihiisa ee xuduudda Masar ayaa looga hadlayay. Haddaba joornaalku wuxuu leeyahay kulanka waxaa lagu qabtay Talaabiib. Halkaa doodaa ka dhacday sida laga yeelayo macbarka Rafax.
Iyadoo Maraykanku uu aaminsan yahay haddii Falastiiniyiinta lagu wareejiyo in culayska Xamaas ee ah ka baxa Israa'iil meesha hadhow ay ku gogortami karaan iyaga iyo dhexdhexaadayaashu, ay dhihi karaan Falastiin ayaa loo dhiibay, adinkuna Falastiiniyiinaatiin, Israa'iilna way ka baxday. Laakiin mushkiladda meesha ka dhacday waxaa hogaaminayaa layidhi horta kulanka la taliyaha madaxweynaha Biden ee arrimaha Bariga Dhexe, ninka la yidhahdo Brett McGurk, ninka la yidhaahdo ayaa hogaaminayay. Marka arrinta meesha ka dhacday marka waxaa la yidhi Israa'iil waxay tiri maba ka baxayno meesha annaga. Israa'iil waxay taaganta ma ka baxaynee, qaar keensadanoo ma xoogaa maaragtay saddex afar ama xoogaa nagu soo darsada oo meesha wax kontaroola iyo xoogaa boliisa, laakiin taangiyadeeni waxaynu meesha waa yaalayaan. Annaga meeshaan haddaan banayno Xamaasaa qabsanaysa. Xamaas hadday qabsatana wax walba oo ka dhaawacma iyo wax walba iyo waxa meeshaan waa gudbisanaysaa. Marka taas ba ogolin nimankii. Marka wejigabaxaa ku dhacay, ma soo qaadi karaan heshiis ku saabsan annaga iyo Israa'iila isla joogayna macbar Rafax. Hadday Falastiiniyiinta ula yimaadaan, kuwii iyaga taageersanaa nagta ka gelinaa waa ogyihiin. Nimankii iyagoo madaxa laadlaadinaya ayay soo baxeen alle Maxamuud Cabbaas waxay yidhahdeen iska soo baxa. Hadda marka caawa maxaa jira? Caawa waxaa jira nimankii Falastiiniyiintaha social mediaha waa lagu maadsanayaa: maxaa ka doonteen Talaabiib? Dhibaatada ceebta intaa la eg idinku dhacday. Israa'iil inaysan meeshaan ka baxayn waa la ogyahay. Xabaday ku qabsatay, waa in xabad looga saaraa iyadoo kululaatay meesha ka baxda ay leeyihin. Marka maxaa idin geeyey? Maxaa u dhuumateen? Wadahadalka wuxuu u dhexeeyaa Xamaas iyo muqaawamada iyo Israa'iil u dhexeeyaa. Inaad dhabar jebisaan oo Maraykanaa noo yeeray aad tirahdaan meesha tagtaan, waa soo ceebowdeen. Hadda maxaa soo faa'iideen meesha? Marka ceebta taalla waa ujeedaan. Dhabar jibinaa la rabay in lagu sameeyo Xamaas iyo maadaama ay Falastiiniyiin yihiin, kuwaana Falastiiniyiin yihiin, kuwaan in lagu dhabar jibiyaa la rabay oo Xamaas meesha loo diido. Xamaas iyana wada hadallaa u nusan, waa taa hadda aan ka sheekeynaynay sheekadooda. Marka sheekadaasu marka iyaduna halkaas ay maraysaa. Wixii bal fakar iyo aragti ah ka qabtaan arrintan noogu soo qora qeybta commentiska iyo fariimaha, si aan maaragtay arrimihiina iyo fakarkiina aad halkaa uga dhiibataan. Barnaamijka like gareeya oo share gareeya, asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, hadday tahay Facebook iyo YouTube. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow garey si aad u hesho mar walba barnaamijyada xaqiiqda ku salaysan ee aanu halkan idinkaga soo gudbino. Inta aan mar kale barnaamij ka lamida ku kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaan nahay Gastasos Group. Waxaan idin diyaarinay goob dalxiis oo aad u weyn, qurux badan, waa dalka Finland. Dalxiiskaasi waxaad ka heli kartaa package muddo 5 sano ah. Sanad kastaana waxaad helaysaa toddobaad lacag la'aan ah, jiif, quraac iyo weliba jimicsi, sauna, hall sports, goob lagu ordo iyo dabaal. Intaasi oo dhanba waxaad ku heli kartaa hal qiimo oo keliya, waana qiimo aad u jaban. Waxaan kaloo kugu caawin doonnaa dadka caafimaadka u yimaada in aan la raadinno takhaatiir heer sare ah oo weliba takhasusaad kala duwan leh iyo shaqaale soo dhoweyn heer sare ah. Waxaa intaasi kuu sii dheer gaari bilaash ah oo kaa soo qaada airportka. Booqo website-keenna oo nagala soo xiriir taleefanka iyo ciwaanka hoos ku qoran ee horey u gaar, boos qabso, yaan lagaa buuxin. Mahad sanidiin.
Fariin muhiim ah oo ku socota dhammaan haweenka Soomaaliyeed ee ka shaqeeya care-ka. Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaysa inay ka shaqayso qaybta daryeelka caafimaad ee loo yaqaano care-ka, kuna sugan dhammaan gobolada kala duwan ee dalkan UK? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, xarunta Sana Carers waxay idin wadaa fursadaad ku heli karto shaqooyin care ah oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso agency adigoo adeegsanaya adeega casriga ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyin dhanka care-kaa sida hourly care, night shift care, live in care, respite care iyo dementia care. Sana Carers waxaad kaga maarmaysaa inaad u shaqayso agency. Adiga iyo loo shaqeeyaha ayaa laysku kinxidhayaa. Nidaamkani waxa uu kuu suuro gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-yada. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacarers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto goob kasta oo aad kaga sugan tahay dalkan UK.
Ballanteennu waa inaad hore u gaadho Sana Carers.